The Stubborn Child, canuga macangaga ahaa ama madaxa adkaa. The Stubborn Child, canuga madaxa adag ama macangaga ah. Stubborn Child.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back to English with Sosman Official Channel.
The Stubborn Child, canuga macangaga ahaa ama madaxa adkaa. The Stubborn Child, canuga madaxa adag ama macangaga ah. Stubborn Child. Azim is our neighbor, waa deriskanaga, in Iftin Village, xaafadda Iftin. He is in primary four, wuxuu ku jiraa fasalka afaraad ama 3, 4, 5, 6, whatever. His real name, magaciisa dhabta, is, waxaa la yiraahdaa hebel hebel. He was nicknamed, waxaa lagu naaneysi jiray Azim, because of bad behavior, habdhaqan xun darteeda. He fell into, waxa uu ku dhacay, a saucepan, digsi, of cassava and beans, oo digir iyo cassava ay ku jirtay ama lagu kariyey. When he refused, markii uu diiday, to line up, inuu laynka galo ama safka galo. All pupils, dhammaan ardadii, know Azim, waxay Azim u yaqaanaan, as a stubborn old boy, wiilka weyn ee madaxa adag. He does not listen to parents, waalidiintiisa ma dhagaysto, and teachers, iyo macalimiinta. He doesn't dress smartly, si qurux badan uma labisto. He does not settle in class, fasalka kuma xasilo, ma dego. And he doesn't come to school, mana yimaado iskuulka, on some days, maalmaha qaar. One day, maalin maalmaha ka mid ah, the teacher, macalinka, punished him, ayaa u ciqaabay, for stealing, xadidda uu xaday, pens, qalimaan, and pencils, iyo qalin qori. All my classmates, dhammaan kuwa ila fasalka ah, were punished too, waa la ciqaabay sidoo kale, because we refused, sababtoo ah waxaynu diidnay, to mention, inaynu sheegno, who had made noise in class, cidda ama qofka sawaxanka ama buuqa ka sameeyey galaaska. One day, maalin maalmaha ka mid ah, I reported, waxaan tabiyey, Azim to the head teacher, ayaan uga warbixiyey maamulaha iskuulka. He started, wuxuu bilaabay, a fight, dagaal, with other boys, wiilasha kale, on our way home, wadadeena guriga markaan u soconay ama aan haynay. After beating, kadib markii uu qaraacay, several pupils, arda badan, he ran away, waa uu cararay. From that day, wixii ka bilowda maalintaas, he did not return to school, ma uusan kusoo laabanin iskuulka. These days, maalmahan, we are told, waxaana loo sheegaa, that he is at the police station, inuu joogo saldhigga booliska, because of stealing food from his neighbor's kitchen, sababtoo ah ayama sabab iyadoo ay u tahay xadidda uu ka xado cuntada jikooyinka deriskiisa. The police, booliska, would like, waxay jeclaan lahaayeen, to talk, inay la hadlaan, to the parents, waalidiinta, and the head teacher, iyo maamulaha. Question is, su'aalo: What is Azim's real name? What can you say about Azim? What shows that Azim is a badly behaved boy? Do you think he has any friends at school? Give reasons. Why do you think students fear to report him? Why does he cheat in the examinations? Do you think Azim will be a good boy when he grows up? Why is Azim doing that in the picture? What would the teachers like to do to Azim? What advice can you give to Azim? Thanks.
Alif la kordhabay, alif loos dhabay, alif la.